Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo oo Isniina ay Juun 30 tahay 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna caawa aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad qeybta cilmiga dabiiciga oo guud ahaan dalka iyo deegaankaba ka bilaabmay ayaa waxa uu sidoo kale ka bilaabmay oo ka furmay degmada Shiniile ee xarunta gobolka City, waxaana u fadhiistay imtixaankaasi arday ka badan 343 arday, sida uu sheegay isku duwaha xafiiska waxbarashada ee gobolka City, Mudane Muuse Cabdilaahi, iyo sidoo kale Mudane Carab oo ka socday xafiiska waxbarashada heer deegaan.
Rasuulillah sal slam. Maanta oo Isniina, bisha maxay sana ay tahay 23-keegii, guud ahaan dalka iyo deegaanka iyo gobolka City waxaa ka bilaabmay imtixaanka leetomaadka. Imtixaanka ardayda waxay ku qaadanayaan laba qaybood. Qayb waxay ku qaadanaysaa jaamacadda Tirlaba, qaybna waxay ku qaadanaysaa maxaa yeelay hal iskuul oo dugsiga sare Shinile. Ardaydiisuna waxay ku qaadanaysaa dugsiga iyagoo ku maraya kombiyuutarka ama online-ka. Marka guud ahaan gobolka 15 iskuul baa leetomaad galay. Marka 15-ka iskuul, 14 iskuul oo ka mid waxay ku xaroodeen ardaydooda jaamacadda Tirlaba. Hal iskuul oo dugsiga sare ee degmada Shinile Waas Xasan Xirsina sanadkan barnaamij nagu cusub oo online ah ayay iyagu isla dugsigooda ku qaadanayaan. Marka si guud ardayda guud ee ku maraysa imtixaanka gobolka maanta waa 343 arday weeyaan. Dugsigan qaybta ku maraysana waa 61 arday oo natural ah. Marka hadda waxa soo xarooday oo imtixaanku u bilaabmay waa ardayda cilmiga dabiiciga barata ama natural science loo yaqaano. Sidoo kale guud ahaan gobolka marka la isku daro waxay imtixaanka noo qaadan doonaa 667 arday. Marka khayr iyo iyaan urjeynaa arday iyo guul.
Dugsiga hoose sare ee magaalada Shiniile Ugaas Xasan Xirsi waxaa guud ahaan deegaanka iyo dalkaba ka bilaabay imtixaankii shahaadiga 12aadka. Si gaara waxaa gobolka Cityna uga bilaabmay imtixaankaas. Waxaa ardayda u farsanaysa imtixaanka si guud gobol ahaan natural social marka la isku daro, cilmi bulsho iyo cilmi dabiiciga isku daro, waa ilaa 642 arday. Hadda se waxaa u bilaabmay qaybtii socialka ahaa oo 340, qaybtii naturalka ahayd qaybtii 347 ah. Haddana waxaan hadda sii joognaa qaybtii sanadka koowaad lagu galayo mataqanaa dugsigan Sheekh Xasan Xirsi online-ka, imtixaanka mataqana lagu galayo qaybta kombiyuutarada. Hadda waxaa imtixaan ku farsanaysa waa 80 arday, laakiin marka la isku daro social natural bay isku yihiin. Hadda ahaan waa 61 arday waxaa imtixaan ku farsanaysa natural ah, oo iyaga laftooda loo qaybiyey round round si ay uga faa'iidaystaan. Kol 30 arday, kol 30 arday, 3 sho horta waxaa soconaysa mataqana qayb baa u soconaya, 3 sho daban qayb baa u soconaya, kadibna socialka insha Allah galaya. Waxaan insha Allah u rajeynaya ardayda guul. Imtixaanka aad baa nabadgelyadiisa loo sugay. Ciidamadii mataqana federaalka ee wasaaradda waxbarashada soo meelasana way na joogaan, anagoo mataqana heer deegaan mataqana support way na joogaan, chiefafkii qaybtii way joogaan. Saaka roori mataqana gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada si waxaan wada jiraan u furnay iyo ciidankaba. Alxamdulilah, insha Allah si sharaf ayuu hadda mataqana ku socdaa. Hadda maadadii koowaad baa gabagaba oo dhamaanaysa, qaar baa ardayda dhameeyeyba online maadaama tahay, maadaama in yar systemku in yar mataqana yar glitch baa saacadaha loogu daray. Aad baad mahadsantihiin.
Guud ahaan imtixaankan shahaadiga fasalka 12aad ayaa ardayda ku qaadanaysa dugsiga sare Ugaas Xasan Xirsi dhan yihiin 83 arday oo online ku maraysa, halka ardayda kalena ay ku qaadanayso imtixaankaasi jaamacadda Diridhabe. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa sidoo kale maanta xaflad xidhitaana loo sameeyey dugsiga Macalin Faarax ee ku yaalla magaalada Shiniile, waxaana lagu abaalmariyey ardaydii natiijada fiican ka keentay imtixaanadii iyo sana dugsiyeedkan hadda dugsigu u xidhmaayo. Waxaana halkaasi maamulaha dugsiga Mudane Sahal Muuse uu kula dardaarmay waalidiinta inay doorkooda ka qaataan sidii loo tayeyn lahaa ardayda. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa la abaalmariyey ardaydii natiijada fiican ka keenay imtixaanka, natiijada fiican ka keenay sana dugsiyeedkan. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye Mudane Axmed Shide Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaay, Mudane Axmed Shide ayaa ka qayb galay shirka bangiga maalgashiga kaabayaasha dhaqaale ee Eshiya. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa ka qayb galay shirkii 10aad ee bangiga maalgashiga kaabayaasha dhaqaale Eshiya. Maruu wasiirku madashaasi ku sugnaa waxa uu warbixin ka jeediyey socdaalkii barwaaqada Itoobiya bilowda iyo himilooyinka horumarineed ee u qorshaysan mustaqbalka.
Waxaana wasiirku uu sharaxay sida Itoobiya ku tallaabsatay horumarka weyn oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo saameeyey isbeddel badan. Waxauna tilmaamay in isbeddelka Itoobiya fulisa ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha dalka, waxauna xusay in dib u habeyn qayb weyn ka qaadanayso xasilinta dhaqaalaha guud, maalgashiga ganacsiga gaar ahaan iyo dhisidda dhaqaalaha gaarka loo leeyahay. Intaa waxaa dheer, waxaa macneeyay oo Itoobiya ay si adag ula shaqaysay isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka, iyadoo fulinaysa hindisayaasha sida cagta cagaaran. Tani waxay sidoo kale kaalmaa u tahay, ayuu yidhi, Itoobiya inay raadiso xal u helista caqabadaha ka dhalan kara isbeddelka cimilada. Wasiirku waxa uu warbixintiisa ku xusay inuu la tashi la sameeyey madaxweynayaasha bangiga maalgashiga kaabayaasha dhaqaale Eshiya iyo madax kaleba. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogista. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.